إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Naajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu lahaa. Kitaabku waa kitaab caqiida ah oo abwaabta caqiidado dhan ay ku jiraan, su-aalihii jawaabana uu shiikhu u alifay. Marka su-aasha 66aad ayaan ka bilaabeynaa: maa daliilu dalika min asunna? Waxaa awal laga soo hadlay sarreynta Alle uu khalqigiisa ka sarreeyo, taas culuwul fowqiya la yidhaahdaa, ee aayadaha Qur-aanka ku jira sheeg iyo su-aal noocaas oo kale ay ahayd. Tanina waa Alle inuu khalqigiisa ka sarreeyo wax tusinaaya oo sunnadii rasuulka sala allahu alay slam ka mid a sheeg baa lagu leeyahay. Jawaabtu waxay tahay: adilatuhu min asunati kathiiratun laa tuxsaa. Adilada ku tusinaysa in Alle khalqigiisa uu ka sarreeyo way badan tahay, lamana soo koobi karo. Minhaa waxaa ka mid a qowluhu sala allahu alay wasalama, rasuulka sal slam hadalkiisa uu yidhi fii xadiidi alawcaal, xadiidkii maaragtay goodiriyada badan ka sheekeynaayey, xadiidkii goodiriyada ka sheekeynaayey. Awcaal marka waa jamcu waclin ama wacil baa la yidhaahdaa, Soomaalida goodir u yaqaanaan. Xadiidka huwa alcarshu baa ku jirta marka, huwa alcarshu carshigiina fowqa daalika kaasuu kasii sarreeyaa, wallaahu allana fowqa alcarshi carshigii buu kasii sarreeyaa. Marka carshigu makhluuqaadkao dhan yuu ka sarreeyaa, allana carshigii buu kasii sarreeyaa. Wa huwa allana yaclamu wuu ogyahay maa antum calayhi, waxaad adinku ku sugan tihiin. Xaalad walba oo adinku aad ku sugan tihiin wax ka qarsoon alla ma jiro, isagoo maaragtay caalamkii oo dhan alle ka baxsan, khalqi oo dhanna maaragtay ka sarreeya, macnaha carshigiisii uu kasii sarreeya. Carshigu khalqiga dhan buu u sarreeya, allana carshigii buu ka sarreeyaa. Xadiidkan xadiis alawcaal ku magac dheer, Ibnu Qayim wuu maaragtay tasxiixiyey oo wuxuu ku xukumay inuu saxiix yahay oo uu sugan yahay. Sheekh Albani isagu waa daciif buu yihi xadiidkaas. Iyo wa qowluhu, waxaa kaloo daliil u ah oo sunnadii rasuulka sal alla alay slam ka mid a lisacdin, rasuulka sal slm uu ku yiri Sacd ibnu Mucaad oo maaragtay ka mid ahaa raggii madaxda u ahaa Ansaarta, waxaana dhaawac soo gaaray dagaalkii Axzaab ama Khandaq la dhihi jiray. Kadib marka dagaalkaas dhaawacii soo gaaray kadib bil buu noolaa, kadibna waa uu dhintay, Allahu naxariistee. Rasuulka sal sl Sacd bu wuxuu ku yidhi fii qisati Qurayda, nimankii Yahuudda ahaa ee magaalada maaragtay Madiina geeska ka deganaa, muslimkana ballanka kula noolaa, ee ballanka ka baxay, ee gaaladii kufaartii mushrikiintii soo duushay maaragtay taageeray ee dagaalka la soo galay, maadaama ay ballanka ka baxeen dagaal baa marka lagu qaaday. Marka yani dagaal caadi lalama geline, waxaa lagu sameeyey xisaar baa lagu sameeyey, 25 maalmood ayaa maaragtay lagu wareegsanaa. Kadib way maaragtay xukunkii maaragtay in la xukumayay maaragtay ogolaadeen. Waxay yidhahdeen Sacad xukunkiisa ile xilfi baa ka dhexayn jiray waagii jaahiliyada, Sacad xukunkiisaan ku go'naa bay yidhaahdeen. Markaasaa Sacad uu xukumay. Sacad marka wuxuu ku xukumay in kuwada dagaalamayana la laayo oo dagaalama, haweenkooda iyo caruurtoodana maaragtay sabyi laga dhigto la qafaalo, xoolahoodiina la qaato. Rasuulkuna sal arrintaa waa uu qiray. Marka sida uu xukumay Sacad, yaa rasuulku sal slm wuxuu yidhi: laqad xakamta fiihim bixukmi almelik, waxaad ku xukuntay buu yidhi ayaga dhexdooda xukumka Allaad ku xukuntay, yani xukumkaadi wuxuu waafaqay xukumka Alla wuu waafaqay, oo min fowqi sabcati arqicatin uu ka xukumay Alle, macnaha toddobada samo korkood uu ka xukumay Alle. Marka xadiidkan Imaam Dahabi waa saxiix buu yiri, macnaha arqicadan muusa werin, wuxuu wariyey min fowqi sabci samaawaat buu u wariyey. Kanuna kaasuu marka shaahid u yahay Oo maaragtay Alamawi fii maghaazihi yaa lagu wariyey, iyo Ibn Isxaaq iyo yaa wariyeen. Sheekh Albani marka wuu sugay min fowqi sabcati arqicatin, wuu maaragtay tasxiixiyey isaga laftiisa, oo Irwaa Lghaliil buu aada uga hadlay. Marka min fowqi sabci samaawaat waa Nasaa-i baa weriyo, Dahabi waa tasxiixiyey, Sheekh Albanina maarata waa xasan buu leeyahay kan, laakiin wuxuu shaahid u yahay kaasuu marka shaahid u yahay. Calaa kuli xaal macnuhu waa maxay? Waa un toddobadii samo kasii kor iyo alla toddobadii samo ka kor xukunkii uu wax ku xukumay yaa Sacadna uu maaragtay waafaqay. Laakiin asalka xadiidku Bukhaari Muslim buu ku jiraa, ee waxa laga hadlaya waa lafdigan oo maaragtay sabci samaawaat iyo sabcati arqica ah, maahana laqad xakamtu fiihim bixukmi lmelik, isagoo maaragtay Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Wa qowluhu sidoo kale waxaa daliil u ah in alla khalqigiisa uu ka sarreeyo sal ll slam, rasuulka sal slam uu yiri liljaariyati, gabadhii maaragtay addoonta ahayd, nin baa maaragtay gabadhaa iska lahaa oo Mucaawiyat bnu Xakam la dhihi jiray Assulami. Marka intii maaragtay xoogaa wax khalada ay samaysay yuu edbiyeyo maaragtay wax ku dhuftay, markaasuu inuu kafaaro gud sameeyo ku fekeray. Markaas rasulka sal wuxuu yidhi iigu yeer gabadhi, wuxuuna weydiiyey iimaankeedii baa la rabaa in la hubsado. Ayna Allah, alla xagguu jiraa? Qaalat waxay tiri fi samaa, cirkuu jiraa bay tiri, yani cirkuu ka sarreeyaa waay, fi lculuw waay. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalama actiqhaa fa inahaa mu'mina, xoray buu yihi gabadha, maxaa yeelay iimaan bay leedahay. Iimaan buu u sugay rasuulku sal lla ly slam gabadha markii culuwgii alle ay qirtay, rasuulkiina rasuulnimo iyo risaalo u qirtay, wuxuu yidhi iimaan bay leedahaye gabadhaa xore. Xadiidkaa waxaa wariyey Muslim baa wariyey iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyeen. Wa axaadiisu micraaji nabiyi sal l slam, rasuulka sal ll slam kor markii loo qaaday, yani israagii kadib la dheelmiyey oo Beytulmaqdis loo dheelmiyey, kadibna Beytulmaqdis laga qaaday oo ila samaawaat alculaa la geeyey rasuulka sal ll slam, waa habeenkii kor loo qaaday. Axaadiistii kutusinaysay yaa maaragtay iyaduna kutusinaysa in alla khalqigiisa uu ka sarreeyo. Iyo wa qowluhu sala lla ly slama, rasuulka alla sal ll slam qowlkiisa uu yiri fii xadiidi tacaaqubi almalaa'ika, malaa'igtii isdhaafdhaafaysay oo iskala bedelaysay, uu yiri rasuulku sal lla ly slam uma yacruju aladiina baatuu fiikum, waxaa kor aada oo alla dhinaciisa u kora kuwii adinka maaragtay ila joogay, fayas'aluhum markaas alla uu weydiiyaa, wa huwa aclamu bihim, isagoo wax walba uga cilmi badan. Addoommadaydii seed uga soo tagteen buu yidhaahdaa. Markaasu waxay yidhaahdaan taraknaahum wahum yusalluun, waan ka soo tagnay iyagoo dukanaaya. Wa aataynaahum wahum yusalluun, waanan u nimid iyagoo dukanaaya. Markaan u tegaynana waa dukanaayeen, markaan kasoo dhaqaaqaynana waa dukanaayeen. Xadiidka Bukhaari baa weriyey. Marka waa ka malaa'igtii allay kor maarata u aadayaan. Iyo wa qowluhu sal l slam, rasulka sal l slam qowlkiisa uu yidhi man tasadaqa bicadli tamratin, qofkii maaragtay sadaqaysta timir wax u dhigma oo la mid ah miisaankeedoo kale leh, min kasbin tayib, wax uu si fiican usoo shaqaystana ay yihiin wuxu oo xalaal uu shaqaysta ay tahay, walaa yascadu ila Allahi ila ayib, allana kor uma aado waxaan xalaal ahayni. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaariyo Muslim. Iyo wa qowluhu sala alla ly slama, rasuulka sal sl qowlkiisa uu yiri fi xadiidi alwaxyi, xadiiskii waxyiga ka sheekeynayay, idaa qada allahu alamra, haddii alla arrinka uu xukumo, fi samaai samada, macnaha uu wax soo waxyoodo waay, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii way garaacdaa, biajnixatiha, garbaheeday garaacaan, khudcaanan, iyagoo u khuduucsan Allah maaragtay u khuduucsan, ama liqowlihi qowlka alle u khuduucsan yay garbahooda garaacaan. Kaannahu waxaabaad moodaa silsilatun, macnaha codkii waa silsilad lagu jiiday calaa safwaanin, dhagax sibsib ah lagu jiiday oo kale. Marka xadiidka waxaa wariyey Bukhaari yaa wariyey iyo wakayru dalika iyo xadiid kale. Waqad aqara bidalika jamiicu almakhluuqaati ila aljahmiya, khalqiga oo dhami waa ay qireen, macnaha jini insi buu ka wadaa, wax alla wixii maaragtay xataa macnaha gaaladu waa qirsan yihiin waay, sababto wax fitrada waafaqsan waay. Ila aljahmiya, nimanka jahmiye la yidhaahdo yaa diiday oo magacyada alle iyo tilmaamaha allaba inkirsan. Nin Jahmi Safwaan la yidhaahdo yay raacsan yihiin nimankaasu, Oo mubtadic weynaaday ahaa, oo bal maaragtay ahlu cilmigu ay kufri ku xukumeen asaga iyo qoladiisaba, daa'ifadiisaba. Marka magacyadii allana waa u dafiraa, tilmaamii allana waa u dafiraa. Waxaa kaloo caqiida u ahayd jabri wax la yidhaahdo, in maaragtay khalqigu wax ikhtiyaaraba aanay lahayn oo ay qasban yihiin, oo sidii geedaha iska dhaqdhaaqayo kale ay yihiin. Su-aasha 67aad: maada qaala aimatu ddiini min asalafi asaalix fi masalati alistiwaa? A'imadii kuwii lagu dayanayey, a'imadii diinka oo salafkii wanaagsanaa ka mid a, maxay ka yidhaahdeen masalada maaragtay in alle uu ka sarreeyo carshigiisa? Jawaabtu waxay tahay qowluhum biajmacihim, dhammaantood qowlkoodu wuxuu yahay, raximahum allahu tacala, allah u naxariiste, alistiwaau gayru majhuul, istiwuhu ma aha wax laga jaahil yahay, macnaha waa la yaqaanaa waay. Walkayfu gayru macquul, kayfiyadaase lama garto sida alle ugu tilmaaman yahay ka kor noqoshadaas uu carshigiisa ka kor noqday, yani kayfiyada maarata lama garanahayo. Waliimaanu bihi waajibun, istiwahaasuna waa waajib in la rumeeyaa. Wasu'aalu canhu bidca, in la yidhaahdo kayfa istawa in la yidhaahdaa waa bidco. Wa min Allahi arisaala, alle xaggiisa waxaa maaragtay ka imaanaya risaalana lasoo gaarsiinayo. Wa cala rasuuli ilbalaagu, rasuulkiina waxaa waajib ku ah inuu dadka risaaladaa soo gaarsiiyo ou balaaq la yimaado guto. Wa calayna atasdiiqu watasliim, annagana waxaana saaran oo waajib nagu ah rumayn iyo u hogaansamid, xaqii loo hogaansamo oo waxyigii la qaato oo la rumeeyo. Hadalka salafkii qaar kamida laga wariyey sida Umu Salama oo kale. Waxaa kaloo laga wariyey Rabiic ibn Abi Cabdiraxmaan iyo oo Sheikhu Maalik ahaa iyo Maalik bin Anas, kulligood waa laga wada wariyey sida Fatxulbaariga ku taala. Wahaakadaa sidaas yaa qowluhum qowlkoodu uu yahay fii jamiici aayaati alasmaa'i wasifaati wa axaadiidiha, aayadaha qur-aanka ee magacyada alle ka hadlaaya iyo tilmaamaha alle ka hadlaaya iyo axaadiistii rasuulka sala allahu alay wasalama ee magacyada alle iyo tilmaamaha alle ka hadlaaya, saasaa qowlkoodu uu yahay inay rumaynayaan oo kayfiyana aanay weydiinaynin. Waxay leeyihiin aamanaa bihi, kaa waa aan rumayna bay leeyihiin. Kullun min cindi rabbina, mid walbaana alle xaggiisuu ka ahaaday. Aamanaa billahi yidhahdeen nimankii xawaariyiinta ahaa, ayagoo maaratay istislaam muujinaya oo inay muslimiin yihiin muujinaya, Nabi Ciise saa u sheegaya, waxay yidhahdeen allaan rumeynay ee washhad mara ka noqo Nabi Ciisow biannaa muslimuuna, in anagu aan muslimiin nahay mara ka noqoy yidhaahdeen. Intaasaa nagu filan, wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.